Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ciidanka Itoobiya degdeg dalka uga saaraysa kadib go'aano qaraar oo laga qaatay joogitaankood. Fariinta loo diray Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, xilli Itoobiya sidaan oo kale ay dirto warqad ay cabasho uga tahay dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Maxaadan ogeyn oo ka socda gobolka Gedo, Itoobiya oo ciidamo macawisleeya ka qoranaysa xuduudaha Soomaaliya iyo maamulka gobolka oo garab ku garab taagan. Wararkii ugu dambeeyey garoomada Doolow iyo Luuq waxay Itoobiya ka samaysay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Muuse Biixi oo yidhi heshiiska badda wax badan ayaan ka beddeli doonnaa, qodobo cusubna waan ku dari doonnaa. Biixi oo lagu xamanayo inuu yidhi Somaliland waxaan hoos gey doonnaa Itoobiya, ma ku dhacaa mase samay karaa? Waan kuu soo gudbin doonnaa. Iyo mucaaradka Somaliland oo go'aano qaraar ka qaatay natiijada doorashada haddii Muuse Biixi uu sameeyo ku shubasho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonnaa qaybtan daawadayaal. Fadlan muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro like saar. Waa Talaado 10-ka bisha Sebteembar 2024. U diyaar garooba iminkana qodobada aan dul maray oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadanaysa go'aano qaraar oo xasaasiya, kuwaas oo ku wajahan joogitaanka ciidanka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ugu dirtay fariin ku saabsan in ciidanka Itoobiya aysan joogi karin marka uu dhammaado muddaxileedkoodu gudaha Soomaaliya. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in ay Itoobiya u hoggaansanto awaamiirta iyo rabitaanka dowladda Soomaaliya. Sida warbixintu ay xusaysa, dowladda Soomaaliya ayaa ciidanka Itoobiya deg deg dalka uga saaraysa. Go'aano qaraar ayaa laga qaatay wadatashyadii ugu dambeeyey oo arrintaas ee go'aan looga gaaraya ayaana soo gebagaboobay. Natiijadoodana waxay noqotay in ciidanka Itoobiya aysan ku nagaa karin gudaha Soomaaliya saddex sababood daraaddood. Kow, abaabulkay ka wadaan gudaha Soomaaliya iyo dagaalka ay kula jiraan dowladda Soomaaliya. Labo, inaysan danaha Soomaaliya u joogin gudaha Soomaaliya balse danaha Itoobiya u joogaan. Saddex, in Itoobiya weli ay ku dheggan tahay mowqifkeeda ku saabsan arrimaha badda oo aysan ka tanaasulin, taasoo haddii ay ka tanaasusho laga yaabo inuu isbeddel ku imaan lahaa joogitaanka ciidanka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Saddexdaas qodob ayaa loo cuskanayaa in ciidanka Itoobiya laga saaro guud ahaanba Soomaaliya. Sida warbixintu xusayso, arrintaas ayaa u muuqata mid dowladda Soomaaliya go'aankii ugu dambeeya ka gaartay, maadaama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika oo ciidankan taakuleeya loo diray warqado lagu sheegay in looga jawaabayo halista ay ka samayn karaan gudaha Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay iskuday xooggan oo lagu tijaabinayo awoodda dowladda. Saraakiisha ciidanka Itoobiya iyo askartooda ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada gudaha dalka. Dhaqdhaqaaqyadaas waxay u muuqdaan kuwo lagu dhabarjibinayo Soomaaliya. Siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey, ciidanka Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya ayaa wada iskudaygii ugu xoogganaa oo ay kula safanayaan ciidamo u gaara gudaha Soomaaliya. Ciidankan ku sugan ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana lagu soo warramayaa inay la wareegeen dhammaan garoommada diyaaradaha gobolka Gedo. Garoommada muhiimka ah ee ciidamada Itoobiyaanku ay saldhigteen ayaa waxaa ka mid ah degmada Luuq, degmada Doolow, Baar Dheere iyo sidoo kale degmada lagu magacaabo Garbaharey. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli ay soo baxayaan warar xooggan oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qorshaynayso in kumanaan askari oo ka socda Masar lagu soo beddelo ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya oo iyagu jooga inta badan gobollada xuduudaha lala Itoobiya. Itoobiyaanka ayaa haatan kalsooni ka heesta maamulada Koonfur Galbeed kan Jubbaland, kuwaas oo horay si cad uga soo hor yimid ee in ciidamada Itoobiya laga saaro deegaanada, xilli ay shaaciyeen aba ay shaaciso dowladda Soomaaliya inaysan sii joogi doonin dalka haddii aysan ka laaban is-afgaradkii sharci darrada oo ay la galeen Somaliland. Tallaabadan ayaa daba socota mid ay horay dowladda Itoobiya ciidamo badan oo gaashaaman markaasi ugu soo daabushay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, xilli meel xasaasiya ay marayso xiisadda labada waddan. Tani waxay imaanaysaa maalmo uun kadib markii Masar iyo Soomaaliya la saxiixatay heshiis militari ama ay kala saxiixdeen heshiis militari, kaas oo 10,000 oo ciidan misaari lagu keenayo gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee socda. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay ku kacday xadgudub ka dhana qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Itoobiya ayaa uga sii dari kara xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya, taas oo salka ku haysa is-afgaradkii Somaliland ee badda, kaasoo Itoobiya siinaya oggolaasho ay ku soo gaarto biyaha Soomaaliya. Is-afgaradkaas oo si weyn ay uga carootay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu meel xun gaarsiiyey cilaaqaadkii labada waddan, iyadoo labada dhinacba ay qaadeen tallaabooyin waaweyn. Dhanka kale, dowladda Itoobiya waxay dacwo ka tahay dowladda Masar, waxayna fariin u dirtay Qaramada Midoobay, iyadoo dacwo ka dhana Masar u gudbisay golaha ammaanka oy ku eedaynayso hanjabaado iyo rabshado soo noqnoqday oo iyaga ka dhana. Waxayna Itoobiya codsatay in Masar la farageliyo arrimaheeda. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa warqad u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna uga codsatay in golow ay ka fiirsadaan hanjabaadaha soo noqnoqonaya ee Masar ay u jeedinayso Itoobiya, taasoo ku sheegay inay ka hor imaanayso axdiga Qaramada Midoobay, sida ku cad qoraalka uu diray wasiirka arrimaha dibadda Tayey. Wuxuu dowladda Masar ka codsaday inay ka tanaasulaan mowqifkooda macangegnimada iyo sidoo kale dalabaadkooda aan macquulka ahayn ee ku saabsan dhismaha iyo ka shaqaynta biyo-xireenka, iyo sidoo kale in loo hoggaansamo mabaadiyada caalamiga. Warqadda ay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya u dirtay golaha ammaanka ayaa ku soo aadaysa xilli maalmo ka hor sidan oo kale dowladda Masar ay dirta warqad ka xasaasisan middan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Doctor Badare Cabdulaahi, ayaa warqad sidan oo kale uu u diray madaxweynaha golaha ammaanka waxuu ku sheegay inay Masar xaq u leedahay inay qaadato tallaabooyin lagama maarmaana si loo xaqiijiyo ammaanka biyaha. Warqaddaas waxay sheegaysay inaysan si buuxda u aqbalin siyaasadda go'doominta ee Itoobiya iyo biyo-xireenka Red Sea. Masar waxay diyaar u tahay inay qaaddo tallaabo kasta oo waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay si ay u ilaaliso jiritaankeeda iyo ilaalinta danaha dadkeeda, ayaa lagu yidhi qoraalka Masar u dirta golaha ammaanka. Masar iyo Itoobiya ayaa warqado iska soo horjeeda u qoray golaha ammaanka, iyagoo midba midka kale uu ku eedaynayo xiisaddan cirka isku shareertay markii ay Masar ciidankeeda keentay Soomaaliya, taasoo cabsi iyo walaac ee ku abuurtay dalka Itoobiya kadib heshiiska militariga oo ay dhowaan wada gaareen Qaahira iyo Muqdisho. Masar ayaa ciidamadeeda soo dhoobtay Soomaaliya, waxayna isku diyaarinaysaa inay beddesho doorka howlgalka gudaha Soomaaliya, iyadoo beddelaysa ciidanka Itoobiya oo gebi ahaantiisba laga saarayo dalkeenna. Waana qodobka ugu weyn oo ay ka caraysan tahay Itoobiyaanku. Siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda ayaa ka socda xuduudaha Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamo macawisleeya oo Soomaaliya ayay wararku sheegayaan in Itoobiyaanku ay ka qoranayaan xuduudaha Soomaaliya. Maamulka gobolka Gedo, midka gobolka Bakool iyo Baay ayaa la soo warinaya inay garab taagan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in arrintaasi ay tahay culays lagu kordhiyey dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu shalay ku soo laabtay magaalada Baydhabo ayaa xalay ilaa saaka waday kulamo xooggan oo ku saabsan in ciidamada Itoobiya uu la qaato shirar degdega, taasoo ka dhigan in shirarkaasi ay yihiin kuwa uu ugu tala galay inay ku xoojiyaan. Siday muujinaya wararkii ugu dambeeyey, waxaa jira iskudayo waaweyn. Magaalada Ceelwaaq waa magaalada Doolow iyo sidoo kale magaalada Luuq iyo magaalada waa magaalooyin kaloo waaweyn ayaa hadda u muuqanaya in ciidanka Itoobiya fariisimo ay ka samaysteen. Siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, Xafiisyadii maamulka degmada, kuwii garoommada ee gobolka Gedo ayaa inta badan gacanta u galay ciidanka Itoobiya. In garoommadii diyaaradaha lala wareego, dowladda Soomaaliyana aysan juuq ka dhihin, waxay ka dhigan tahay isku daygu inuu ka xooggan yahay meesha laga filayo. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan arrintan, taasoo u muuqata inay jiraan isku dayo iyo aragtiyo dowladda Soomaaliya weli ay uga markaasi fiirsanayso jawaabta arrintan. Wallow wasiirka gaashaandhig warbixin uu ku qoray boggiisa kaliya laga dheeha karay inuu duulaan ku yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay kursiga isku haystaan. Qodobkaasi waxay ku soo kordhay dib aan ka eegi doonaa. Dhanka kale, Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa yidhi heshiiska badda wax isbeddela kuma imaan karo, laakiin qodobada qaar waxaan ku samayn doonaa dib u casriyeyn, qodobo cusub ayaana ku kordhi doonaa. Sidaas waxaa laga soo xigtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Somaliland ayaa mar kale ku celisay in uu dhaqangeli doono heshiiska arrimaha badda ee horaantii sanadkan ay la gaareen dowladda Itoobiya. Heshiiskaas oo ballanku ahaa in 30 cisho gudahood laga dhigo mid dhaqangala ayaa ilaa iyo hadda far loo qaadin kadib markii cara xooggan ay ka muujisay dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo dhalisay in heshiiskaas uu nuuxsan waayo. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmahan safar ku maraya deegaanada Somaliland ayaa safarkaasna lagu sheegay ololihiisa dib u doorashada, wuxuu ka hadlay arrimaha heshiiska badda oo ay la gaareen dowladda Itoobiya. Wuxuu sidoo kale ka hadlay imaatinka ciidanka Masar ee gudaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi wadahadalladii iyaga iyo dowladda markaasi qodobo kale ayaan ku kordhi doonaa, qodobo cusub ayaanan ku dari doonaa. Sidaas waxaa laga soo xigtay Muuse Biixi. Muuse waxau sheegay in aanay jirin wax bada oo ay siinayaan Itoobiya, balse heshiiskoodu uu yahay kaliya mid ay badda kaga kiraysanayaan. Wuxuuna dhinaca markaasi isaga riixay dadka ku eedaynaya inuu dhul Soomaaliyeed ku wareejiyey Itoobiya. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, wuxuu soo hadal qaaday ciidanka ka imaanaya dhinaca waddanka Masar, kuwaas oo aqbalay inay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in Biixi in Masar xasillooni darro soo waddo oo ay ku kordhinayso dhibaatada gobolka oo ay duulaan tahay, wuxuuna dowladda Soomaaliya ee si weyn ugu dhaleeceeyey tallaabadan. Wuxuu intaasi ku daray in aanay jirin fursad wadahadal oo u hartay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Si kooban wuxuu yidhi ninka masaarida ii soo watay nabad igama rabo. Muuse waxaa kaloo u jawaabay dad uu ku sheegay inay heshiiska markaasi diimeyn oo ay ku sameeyeen eedayn kala duwan. Xiisadda ka dhalatay heshiiska uu Muuse u saxeexay dowladda Itoobiya ayaa weli taagan, halka dowladda Soomaaliya ee ku guulaysatay inay go'doon siyaasadeed geliso Itoobiya, wallow maamulka Abiy Axmed uu ku adkaysanayo inuu galaangal aba dhaqangal noqdo is-afgaradkii ay Muuse Biixi la gaareen aba wax kale uu u gooyo sida isagu uu ku doodayo weeyaane. Taasi waxay ka dhigan tahay isbeddello iyo isku dayo xooggan inay jiraan oo dhinac walba ah, wallow isdiidmooyinka waaweyn ee taagan ay suurtagal ka dhigayaan in qodobada qaar wax laga beddelo. Dhanka kale, mucaaradka Somaliland ayaa go'aano qaraar ka qaadanaya natiijada doorashada. Xisbiga Waddani oo maalintii labaad wada tashiyo iyo bandhigga ku saabsan waxqabadka 100kiisa maalmood ee ugu horreysa haddii uu ku guulaysto xukunka Somaliland ayaa hadda u muuqanaya inuu bilaabay qorshayaasha iyo qodobada waaweyn ee uu ku doonayo inuu ku hanto iyo sidoo kale inuu ku dhaqangeliyo afkaartiisa. Shir gaara oo dhex maray xubnaha taladu ay ka godo ee xisbiga Waddani ugu sarreeya ayaa ku go'aamiyaa laleeyahay waxa ay ka yeelayaan haddii natiijada doorashada laysku waafaqi waayo, yacni haddii Muuse uu sameeyo ku shubasho, see laga yeelaya. Doodaha ugu waaweyn ee miiska la soo saaray ayay qayb ka tahay in la qaato go'aanno qaraar ka hor intaan doorashada la gelin. Haddii Muuse uu sameeyo waxaan la aqbali karin, ileen waa nin gacanta ku haya doorashadii, dhaqaalihii, ciidamadii iyo sidoo kale cid walba oo arrintaasi ka shaqaynaysa. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in wax walba laga fila karo hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, waana sababta ugu weyn ee loo nisbaynayo in Waddani ay go'aanno qaraar qaadanayaan. Taasi waa qodob. Xildhibaan Maxamed Abiib oo weli u xidhan maamulka Muuse Biixi ayaa xaaladiisa aad looga soo dayrinaya. Inuu ku dhex xanuunsanayo xabsiga ayaana soo gaarta weliba xanuun saa'ida. Xildhibaankan oo toddobaadkii labaad ku xidhan xabsi ku yaalla gudaha Somaliland ayay wararku sheegayaan in uu halis wajahayo aad u weyn. Cid walba, qoyskiisa, xisbigiisa, saaxiibadiisa iyo guud ahaan cid walba oo ka danqatay qadiyadda xarigga Maxamed Abiib ayaa la soo warinayaa in loo diiday in uu tago ama uu ku booqdo xabsiga. Adeerada Maxamed Abiib iyo qoyskiisuba waxay sheegeen inaysan ilaa iyo hadda nolol iyo geeri midna aysan ku ogeyn. Sidaa daraaddeed arrintaasi ay tahay arrin aan suurtagal ahayn. Siday ku dhawaaqeen adeerada Maxamed Abiib oo aynu la hadalno saacada ka hor intaan baahin warbixintan, waxay yidhaahdeen haddii toddobaadkan jawaab cad laga waayo maamulka Muuse Biixi, waxaan qaadi doonnaa go'aankeeyaga, kamana waaba doonno inaan wiilkeenna xabsiga ka soo dayno oo si sharci darraa u xidhan. Sidaan ku baahinno wararkeennii hore ee adeerada waxay sheegeen inay dagaalami doonaan, halka Muuse laga soo xigtay inuu yidhi ilaa doorashada laga soo gebagabaynayo Maxamed waa xirnaanaya. Arrintaasoo loo arko beegsi toosa iyo bareer loo aaday in Abiib si cadaalad uu ku helo gudaha Somaliland, waana sababta ugu weyn oo iminka isha loogu hayo. Lama oga xaalku sida uu noqon doono. Wixii ku soo kordhasa daawadayaal waan idiin soo gudbin doonnaa. Inala jooga oo ku soo biira Suldaanka TV, muuqaaladan sheergareeya oo saaxiibada gaadhsiiya. Qaybtan halkan ha noo joogto, qaybaha dambe warbixinno xasaasiya iyo warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaan ku bidhaami doonnaa biidni Illaahi kariim, Illaahi kariim.